Salaan kadib, waxaa halkaan idinku soo gudbinaynaa warbixinta guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, sida ku cad xeeroosaadka Golaha Wakiilada, qodobka 62.1 faqraddiisa 12aad, oo tilmaamaya u soo gudbinta Golaha Wakiilada wixii warbixin ah ee la xiriira arrimaha shuruucda iyo cadaaladda iyo dastuurka. Waxayna warbixinta guddigu ka koobnaan doontaa: 1, waxqabadkii guddiga shuruucda iyo cadaaladda; 2, waxqabadkii Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dhaqan Celinta iyo Dastuurka; 3, waxqabadkii Golaha Sare ee Maamulka Garsoorka; 4, waxqabadkii Xafiiska Xeer Ilaalinta Guud ee Dowladda Puntland; 5, waxqabadkii Hay-adda Forensic Science-ka iyo waxqabadkii guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Dowladda Puntland. Guddiga shuruucda iyo cadaaladda, kormeerkii guddiga. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, iyadoo laga duulayo qodobka 64aad ee dastuurka Dowladda Puntland iyo xeeroosaadka Golaha Wakiilada, qodobka 62.1 faqraddiisa lixaad, toddobaad iyo 12aad iyo qodobka 68aad faqraddiisa kowaad iyo saddexaad, waxaa guddiga shuruucda iyo cadaaladdu kormeer la xiriira u kuurgelidda habsame u socodka adeegyada arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ugu baxeen gobollada Bari, Karkaar, Nugaal iyo Mudug, iyadoo ujeeddada kormeerku ahayd dabagalka hay-adaha u xil saaran adeegyada cadaaladda iyo garsoorka iyo aruurinta iyo talaka bixinta arrimaha garsoorka ee u baahan in wax laga qabto. Waxa uu guddigu booqday xabsiga dhexe ee Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo intii u dhexaysay labada kal fadhi, iyagoo la kulmay saraakiisha ugu sarraysa kana dhageystay warbixin ku aadan xaaladda guud ee xabsiyada iyo habsami u socodka adeegyada arrimaha maxaabiista. Waxay sidoo kale guddigu la kulmeen maxaabiista ku xidhan xabsiyadaas, waxayna ka wareysteen xaaladahooda, iyagoo ka dhageystay cabashooyinkooda ay qabaan. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waan la dheeraan lahayd haddaan golaha u soo bandhigno cabashooyinka ay maxaabiistu qabeen iyo caqabadaha ka jiray xabsiyadaas ay guddigu booqdeen, laakiin waxaan u dibdhiganay ajandaha, maadaama arrimaha garsoorka iyo xabsiyada iyo waxa la xidhiidha ay isku tegayaan, ajandahana ay noogu jidho, halkaasaan u dibdhiganay maxaabiista ku xidhan xabsiyada. Sida aad ka arkaysaan shaxdan, waxaan afartii xabsi baan ku soo koobnay: xabsiga Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaa iyana muhiim ahayd in halkan lagu xuso maxaabiista garmaqalka sugaya iyo kuwa xukumanayaasha ah, sidii guddiga horeyba ugu kala saari jiray. Taasna waxaan u dibdhiganay doodda. Si guud baan arrinkan uga hadalnay. Boosaaso waxaa ku xidhan 334 maxbuus, waxaa lab ah 323, dhadigna waxaa ah 11. Qardho waxaa ku xidhan 123, waxaa lab ah 119, afar baa dhadig ah. Garowe waxaa ku xidhan 409, waxaa lab ah 402, waxaana dhadig ah toddoba maxbuus. Gaalkacyo waxaa ku xidhan 91, wax dhadiga ma jiraan. Tootalka iyo wadarta guudna waa 957. Baahida xabsiyada ka jidha guud ahaan, sidii riboodkii hore oo guddigu ay soo diyaariyeen kalfadhigii hore waa kala qaadqaadnay, laakiin hadda waxaa noo muuqatay in baahiyihii fadhigii hore la soo jeediyey ay weli taagan yihiin, ayna isku mid ka yihiin xabsiyada dhan. Xabsiga magaalada Boosaaso wuxuu goonin leeyahay inay soo gaadhay magaalada, dhinacyadana ay ka xigaan dad shacab ah, taasoo keentay in shacabka iyo ilaalada xabsigu isku dhacaan mararka qaar. 2, dawooyinka iyo gogasha xabsiyada oo ay ka taageeri jirtay hay-adda ICRC oo meesha ka baxday, maxaabiistuna aysan helin. 3, xabsiyada oo aan lahayn meel u gaar ah oo lagu daryeelo dadka waalan ama naafada ah, iyadoo ay ku xidhan yihiin dad waalan oo ay qaarkood waasheen intay xabsiga ku jireen. 4, xabsiyada oo meel lagu wada xidho maxaabiista da'yarta ah ee dhaqan celinta u xidhan iyo dembiilayaasha gala falal dembiyeedyada culus. Saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, guddigu markay Boosaaso tegeen waxay booqdeen saldhigga dhexe, maadaama uu yahay saldhig ee gobolka dhan uu ku xidhan yahay, shaqo badanna ka haya magaaladaas.
Sidoo kale waxay guddigu iyagoo ku guda jira kormeerkooda ay booqdeen saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, iyagoo la kulmay taliyaha saldhigga kana xog waraystay xaaladda guud ee saldhigga oo ay markii hore cabasho baahsani ka jirtay dhinaca cuntada oo aanay maxaabiistu joogto u heli jirin, ayaa hadda wax badan iska beddeleen, iyadoo si joogto ah loola socdo xaaladda maxaabiista. Ha yeeshee waxaa weli jirta baahi dhaqaale si loo fuliyo adeegyada, baahi dhaqaale oo si loo fuliyo adeegyada kala duwan ee saldhigga. Waxaa sidoo kale xusid mudan in guddiga oo uu wehelinayo taliyaha saldhigga booqdeen xarunta agoonta ee Alhuda oo lagu hayo agoomaha iyo dadka danyarta ah sida derbijiifka. Waa dad la soo aruuriyey, agoomihii magaalada iyo dadkii derbijiifka ahaa oo iyaguna agoommo ah oo la soo aruuriyey xarunta lagu hayo. Guddigu way booqdeen. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwa, waxaa guddigu ka qayb qaateen fududaynta ansixinta xeerarka kala duwan ee golaha la hor keenay horraantii sanadkan, kuwaasoo kale ah wax ka beddelka xeerka golayaasha deegaanka dowladda Puntland iyo xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka dowladda Puntland, xeerarkaasoo dhammaantood lagu soo saaray faafinta rasmiga ah, guddiguna uu dabagalay sida uu qabo xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62.1 faqraddiisa labaad. Waxaa sidoo kale guddigu ballan qaadayaan inuu hubin wuxuu guddigu ballan qaadayaa inuu hubin iyo dabagal ku samayn doono dhaqangalka xeerarkaas la ansixiyey, ururinna doono xogaha kuwa aan hirgelin ama sidoodii loogu dhaqmin, sida ku cad sida uu qabo qodobka 62aad faqraddiisa saddexaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Ugu dambeyntii, waxa uu guddigu muddadii u dhexaysay labada kal fadhi waxay shirar kala duwan la yeesheen dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ay wada shaqaynta la leeyihiin, kulamadaasoo ujeeddadoodu ahayd isxog waraysi iyo dabagal lagu sameeyo hay'adaha kala duwan iyadoo la gudanayo waajibaadkooda, iyagoo gudanaya waajibaadkooda korjoogteynta ee dastuuriga ah.
Waxaa la soo kordhiyey xarumo cusub oo loogu adeegayo bulshada dhanka garsoor dhaqameedka, lagana furay Qardho iyo Garoowe, waxaana la tababaray culimmada iyo nabadoonnada ka howlgala xarumahaas si loo xoojiyo wada shaqaynta kala dhaxaysa maxkamadaha iyo fududaynta adeegga ay u hayaan bulshada. Afar, waxaa laga shaqeeyey golaha wasiiradana laga ansixiyey xeerka nootayooyinka Puntland, xeerka qaranada Puntland iyo xeerka guddiga culimmada Puntland. Shan, waxaa la ururiyey xogaha laamaha cadaaladda Puntland, iyadoo sidoo kale la xoojinayo wada shaqaynta ka dhaxaysa lana joogtaynayo xog isweydaarsiga iyo kala qaadashada macluumaadka. Golaha sare ee garsoorka Puntland. Waxaa loo howlgalay oo lagu guulaystay sidii dhul loogu heli lahaa garsoorka gobolka Bari, iyadoo uu dhowaan bilaaban doono dhismihiisu. Waxaa degmooyinka kale ah Galdogob, Qardho, Boosaaso, Xarfo, Garoowe iyo Carmo loo magacaabay garsoorayaal tiradoodu gaadhayso 8 garsoore, halka sidoo kale gobollada Sanaag, Gardafuu iyo Cayn iyana loo magacaabay xeer ilaaliyayaal tiradoodu gaadhayso 3 xeer ilaaliye. Xafiiska xeer ilaalinta dowladda Puntland. Waxa uu xafiiska xeer ilaalintu kormeer ku tegey xabsiyada magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo. Kormeerkan ay ujeeddadiisu ahayd u kuurgelidda iyo hubinta hannaanka cadaaladeed iyo sidoo kale xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xidhan xabsiyadaas. Waxaa maxkamadaha la horgeeyey dad ku sifoobay dembiyo kala duwan sida furashada moobilada iyagoo adeegsanaya bastoolado iyo tooreeyo, dadkaasoo ay ku dhaceen xukunno kala duwan loona diray xabsiyada. Hay'adda Forensic Science-ka ee dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murmo, waxaa la diyaariyey shaybaarka lagu baaro fayraska keena cudurka COVID-19 ee Garowe iyo Boosaaso. Waxaa wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyey qalab ka kooban 6 mashiin oo uu ka mid yahay real time PCR oo ah mashiinka ugu muhiimsan ee soo saaraya natiijada ugu dambaysa ee la xidhiira ogaanshaha fayraska, iyadoo sidoo kale tababaro shaqaale iyo agab caafimaad lagu taageeray shaybaarada lagu baaro cudurka COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka. Waxaa lagu guulaystay helitaanka 7 qalab oo muhiim u ah baarista kiisaska dembiyada, qaybtii ugu dambaysayna la helay bishan Oktoobar. Waxaana ka qayb qaatay hay'adaha kale ah Somali Stability Fund Iyo Care International. Waxaa hay-adda soo gaadhay 10 kiis oo la xidhiidha faldembiyeed iyo 25 kiis oo madani ah, iyadoo afar ka mida kiisaska faldembiyeedyada ah la xalliyey, halka kuwa madaniga ah dhammaantood la wada xalliyey. Waxaa yimid saynisyahano sare oo ka socday waddanka Maraykanka, kuwaasoo tababaro wax ku ool ah siiyey saynisyahanada hay-adda, gaar ahaan tababaro xagga cilmiga hiddaha. Guddiga ku-meel gaadhka ee doorashooyinka Puntland TPEC. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murmur, sida uu qabo xeer hoosaadka Golaha Wakiilada qodobka 62.1 farqadiisa 11aad, waxa uu guddiga shuruucda iyo cadaaladdu Golaha Wakiilada ugu yahay la socodka ugu abbaaran yahay la socodka arrimaha dimuqraadiyeynta. Sidaas darteed, annagoo ka duulayna arrintaas, ayaanu kulamo la yeelanay guddiga doorashada ku-meelgaadhka ee buddhigo u ah dimuqraadiyeynta lagu taamayo inay Puntland ka hirgasho. Waxaan si kooban idinku soo gudbinaynaa waxqabadka guddiga tan iyo markay heleen codka kalsoonida ee Golaha Wakiilada 16kii Noofembar 2019, waana sida soo socota. Iyadoo la raacayo xeerka guddiga, waxaa la nidaamiyey urur siyaasadeedyada ka jira Puntland. Wejiga koowaad ee ololaha diiwaangelinta waxaa la diiwaangeliyey toddoba urur siyaasadeed oo la guddoonsiiyey aqoonsi kumeel gaadh ah, waxaase ururada kama dambaysta ah lagu dhawaaqay 1dii Agosto 2020, iyadoo la siiyey shahaadada rasmiga ah 10 urur siyaasadeed. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey sharciga doorashooyinka ee hadda jira, sidoo kalena la hindisay xeerka codbixiyaha, iyadoo lala tashanayo dhammaan saamileyda nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, sida ururada la diiwaan geliyey, bulshada rayidka ah iyo hay-adaha dowladda. Waxaana xeerkan loo gudbiyey golaha xukuumadda si ay u ansixiyaan. Waxaa la qaaday ololaha ka qaybgelinta bulshada, iyadoo bulshada la barayo doorashada dowladaha hoose guud ahaan Puntland, waxaana shirar kala duwan lala yeeshay qaybaha bulshada sida dhallinyarada, haweenka, culimada, hoggaanka dhaqanka iyo ardada jaamacadaha, iyadoo laga dhagaystay cabashadooda, fikradahooda iyo tala soo jeedintooda ku aadan doorashada dowladaha hoose. Waxaa 6dii Oktoobar lasoo bandhigay qandaraaska nidaamka diiwaangelinta codbixiyayaasha, kaasoo ah tartan u furan dhammaan shirkadaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah. Waxa uu guddigu magaalada Nairobi kula kulmay qaar ka mid a deeqbixiyayaasha caalamka, iyagoo dhiirigeliyey dadaalada guddigu ku doonayo qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah. Kulamada oo ahaa kuwo guud iyo kuwo gaargaar ahba, waxaa laysku raacay in la sii wado taageeridda tubta doorashooyinka Puntland. Caqabadaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, waxaa jira caqabado dhowr ah oo ay muhiim tahay in wax laga qabto, waana sidan soo socota. Kow, arrimaha awqaafta ee diiniga ah sida masaajidada, dugsiyada qur-aanka iyo waacidiinta oo aan wax qoondo ah ku lahayn miisaaniyadda dowladda. Xarumaha garsoorka oo ay ka jirto gaadiid la'aan, iyagoo sidoo kale aan haysan xarumo ay leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan. Tababarada iyo kor u qaadista aqoonta hay-adaha kala duwan ee garsoorka oo aan gaarsiisnayn heerkii la rabay una baahan in kor loo qaado. Amniga maxkamadaha iyo guud ahaanba garsoorka oo aada u liita, iyadoo uusan jirin ciidan u gaara oo ilaaliya, taasoo caqabad ku ah habsami u socodka shaqo. Fulin la'aanta awaamiirta garsoorka ee dhinaca booliska. Aqoonta hay-adaha kala duwan ee baadhista oo hooseysa, taasoo keenta in lagu tacadiyo eedeysanayaasha wakhtiga sharcigu u oggolaa in lagu keeno garsoorka oo ah 48 saacadood ka badanna la hayo, sida maalmo, asbuuciyo, bilo iyo sannado. Hay-adda forensic science-ka oo aan haysan dhisme ku filan oo ay ku shaqayso, iyada oo hadda ku shaqaysa xarun aada u yar kuna filnayn howlaha baaxadda leh ee ay hay-addu hayso. Tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murmo, waxa ay guddigu talo ku soo jeedinayaan: kow, in miisaaniyadda lagu daro arrimaha awqaafta sida masaajidada, madaarista iyo macallimiinta qur-aanka si qayb looga qaato horumarinta arrimaha diiniga ah. In xil la iska saaro sidii loo dabooli lahaa baahiyaha lagama maarmaanka ah ee socodsiinta shaqada garsoorka, sida amniga, dhaqaalaha, gaadiidka, imkaaniyaadka iyo agabka xafiisyada, si garsoorku u guto waajibaadkiisa shaqo.
In kor loo qaado kormeerka iyo kuurgalka xaaladaha maxaabiista saldhigyada booliiska iyo jeelasha Puntland, gaar ahaan maxaabiista mudodhaafka. In wax laga qabto nidaamka baariseed, waxna laga bedelo isbarbaryaaca hay-adaha kala duwan ee baarista ku howlan. In dib u eegis lagu sameeyo xeerka la dagaalanka anshaxumada iyo mukhaadaraadka si looga hortago loona xakameeyo dhaqamada xunxun iyo fasahaadka bulshada ka dhex dhaca. In hay-adda forensic science-ka oo aan haysan xarun ku filan oo ay ku shaqayso ay hesho dhisme ay iyadu leedahay. Allah mahadle.